Soo dhawaada, soo dhawaada. Way bilaamantay, way inoo bilaamantay, way inoo bilaabantay. Codadkaasna waad la wadaagayaa. Xaaladdu waa xun tahay. Waxaan rabaa inaan war badan sheego caawa. Waxa weeye dadkani caybay den waayeen. Luuqa iminka waxay ka caayeysay gabadhiisii. Markaas intii hore waa xishoonayey, laakiin xishood dambe ma jiro. Barnaamijkan waxa weeye, ma garanaysaayey, iswada gaadhsiiya intay taageersan, iswada gaadhsiiya barnaamijkan, meel fog gaadhsiiya. Dadkan way kibreen, wax xishooda dambe jiraya ma jirto. Sanadkiiba marbay dadkani kibraan oo yidhaahdaan waa lana caayey iyo gabadh baasan lagu sameeyey iyo caynkan. Cabdilaahi Xabxable, Cabdilaahi Cilaaj ayaan dul istaagi doonaa. Xogo horta faar baan anugu ku maqnaa, intii aan maqnaa faar baan ku maqnaa. Xogaan idii hayaa, marka xogaan idii hayaa aad ku qosli doontaan iyo codod. Waayahay, waxaan rajaynayaa inaad soo wada gaari doontaan. Barnaamijka iska bilaabanayna, waqti badan ma hayno, waan bilaabaynaa. Cabdilaahi Cilaaj ama Cabdilaahi Xabxable kulaha 120 geelaan bixiyey. War horta ma neef baa tay? Nin 120 geela bixiyey oo shan midhoo xaxaba iibinaya ma aragteen? Nin afar midhoo xaxaba dul taagan oo kule geel baan bixiyey ma aragteen? 120 geela miyuu leeyay ninkaas? Ilaah baan idku dhaashay, markay eegtaan shan midhoo xabo oo xabxab iibin, xaxab buu iibinaya, xaxab soo mad garan. Nin xaxab iibinaya miyaa 120 halaad bixin kara? Ya geela ma aabihii baa leh mise awogii baa leh? Halku geela ka keenay? Halku geela ka keenay? 120 halaad ku keenay suu heli karaa? Haw suu heli karaa? Waryaa, war waxaan anigu diidanay beentan iyo khurafaadkan diidanay. Dad baa ile maad masayr, masayr maaha, masayr maaha. Dadka in la mara hamaabiyo maaha. Waxaan meesha u joognaa inaan dadka runta u sheegno, xaqiiqada waan idiin sheegayna. Nin afar xabo oo xabxaba oo inan gumeed, inan gumeed dhalaya oo Cabdilaahi la yidhaahdo, hala sheergaray barnaamijka, oo Cabdilaahi la yidhahdo, Cabdilaahi Cilaaj la yidhaahdo, waa arkaysaa sawirkiisaas oo aan soo dhigay. Maa ku arkaysaa meesha page-kiisa? Page-kayga dib u eega imika, dib u eega, orada page-kayga soo eeg, adoo live-ka ku jira soo eeg. Codadkiina waa dhegeysinaya caawa. Haddaa dhagay fura ay ka dhici weyday meeshaas, faartaas soo qabatay. Wuxuu hadday faart soo qabato, khalaas. Dadka Soomaaliyeed warar xaqiiqay rabaan, xaqiiqdan la wadaagaynaa. Hinaasa iyo caynkanay ka dhacday iyo waxaas ma jiraan meesha. Dadka waa in runta loo sheegaa. Nin xaxab gadaya, afar midhoo xaxaba nin daba taagan oo xaxab gadaya oo xaxabka iga gata, xaxabka iga gata, 120 halaad ba yani xataa hablihii Soomaaliyeed kala la waalaya mogta. Waxaan anigu diidanay, ragow ila fahma, raggii oo dhan waxaa laleeyahay 120 baa hiblaayo laga bixiyey. Wallaahi o bilaahi oo tallaahi waa naga dhaartee, hal hataa lagama bixin, hal hataa, hal qura lagama bixin. Waa saddexdii walla maray. Xaxab buu iibinaya, xaxab shan midhoo xaxab meesha daba dhigay. Sawirkiisaa dib u eega, waa kan, waa anigaa haadii maree. Iska daa inuu hal hadaa lagama bixin. Lacagta yaray sideeto iyadaa waa waxa weeye Safiya Bunka ilmaha handikaaba, laba caruuroo handikaabay leedahay oo Maraykan ku haysataa. Lacagtay handikaabka ka soo qaadato ayay magaranaysaa Soomaaliya la tagtaa, meelahaasi marna Soomaaliya tagtaa, marna Nairobi bay tagtaa. Lacagta ay dhalinyarada siiso ee magaranaysaa qabaxda la yidhaahdo waa labada caruura ay sheegeen dadka Maraykan jooga ee ka hadlay barnaamijyadaasi. Caruur cilaajay haysataa oo wax u dhiban yihiin. Xanuun ku caayi maayo, xanuunka Ilaahay baa keenay, laakiin child supportkii carruurta la siiyey waalwaalnaa ayaa marna magaranaysaa nin xaxablaa inta lagu guursada waxaa leeyahay waxaad ii dhahdaan 120 halaad baa laga bixiyey. Saa meelaha 120 habal. War yaa u sheekanaysaa? War yaa u sheekanaysaa? War lacagta ilmaha xanuunsanaya Maraykan Safiya Bunka loogu talagalay, walle oo bille waanigaa dhaartee, lacagta loogu talagalay barnaamijka sii gudbiya. Okay, horta waxaan la wadaagayaa xogahan idiin hayo caawa. Xog badan baa jirta, wax la qarqaranaya ma jirto. Adeer, adigu hadday magaranaysaa xishood iyo xishoodka waa dhammaaday. Wararkiibaa dib u soo noqday, wararkiibaa dib u soo noqday. Anagu wararkan dad baa isle niyo barnaamijyaad ku heshaa YouTube-ka, youtubersku ha dhargaan. Wararkii waa soo noqday. Cabdilaahina lacagta ilmaha Maraykan ku xanuunsanaya, Soomaalidaas way dacweysay, ilmaheedii bay ka soo carartay. Lacagtii waa sax, waa lacagtii carruurta caydha, sax, waa lacagtii carruurta caydha Maraykan, carruurta Safiya Bunka.
5,000 ee magaranaysaa carruurta la siiyo ee dollar ayaa kolba nin xaxablaa lagu guursanayaa oo xaxab gadaya oo shan midh gadaysa le 120 buu iga bixi. Hablihii o dhan baa run moodaya. Horta miyaa waalantiin dumarow? Miyaa waalantiin dumarow? Ilaahay ka baqda, Ilaahay ka baqda, beenna sheegina. Beentaasaa aniga iga xanaajisay caawa aan usoo galay. Cabdilaahi Xablena ma daynayo, gacanna waan saarayaa. Warkiisoo dhanna iminkaa idin tusaya, dhegeysta. Cabdilaahi Xable cilaaj buu ka soo baxay, saa sheegayna xanuun buu leeyahay. Waxaa la yidhi xanuunkaa ku caayin, waxaa isku kaaja, laakiin waxba kaadidiisa xanuunkiisa ma ka hadlayno imika. Safiya Bunki 5,000 ee caruurta laba waa handicap, waa handicap maskaxaan bay carruurta horta waxba lagama sheego. Waa runtiina, ma garanaysaa? Waa runtiina. Sidaa ninkaasu sheegay, wuxuu yidhi nin carruurta, ma garanaysaa, waa laba carruur xanuunsanay weyn. Carruurtii waxay u dhiibtay jaariyad. 5,000 iyo 3,000, 8,000, 8,000 ba Soomaaliya la tagtaa, marna xablay ku guursataa, marna mid Nairobi jooga ayaa dundumo saara oo lacagtana ka qaata. Lacagta saasay loo ordaysaa, lacagta halkaasay u saarantay. Qofkii lacagta Safiya Bunka ka qaadanayo ka qaado, waa sadaqa caadiya, ka qaado, inkastoo xaaraan tahay oo anugu aanan qaateen, anugu maan qaateen mawlida. Waxa weeye dadkii Maraykan joogay ee iminka dacweynaya Safiya Bunka markay soo noqoto sharcigan ay la ordayso waa laga qaadaya. Horta Maraykan Minnesota markay saa ugu soo degto sharciga waa lagala noqonaya. Waayo dadkii Soomaaliyeed waxay yidhahdeen carruurta childka supportka lagugu siiyo maha kolba intaad xable ku guursato inaad tiraahdo, waxaad tirahdaa 120 baan ka bixi. War ma Soomaalida waxa u sheekanaysa? Cabdillaahi miyaanu kan hayn? Wallaahi billahi tallaahi xooga suga me taga so aan suga. Warar badan baad ii sheegayso. Hal la shargaray barnaamijka, sii gudbiya, sii gudbiya. Waa warkii baa inoo bilaabmay, dagaalkii baa inoo bilaabmay. Waayo dagaalka waxa weeye way wadaan. Waa ka Cabdillahi, waa kaas. Ma arkaysaa ninkaas? Waayo ninkaas ma arkaysaan? Imise midho xaxaba weyn? Waa kow, laba, saddex, afar, shan, ma 10 xabo xaxaba ayuu daba taagan yahay. 10 xabo oo xaxaba ayuu daba taagan yahay. Waa kaas, waa Cabdilaahi Xabxable, waa ninka Safiya Bunka lacagta caruurta xanuunsanaysa ku qaylaya ee cilaajka ka soo baxay. Waa kaas, waa kaas. Ha ku dulkaajo hadduu doono. Waa kaas, waa kaa arkaysaan. Cabdilaahi baa la dhahdaa, waa Cabdilaahi Cilaaj, waa nin xanuunsanaya oo ma garanaysaa 3 sano ku xidhnaa cilaaj. Waxa weeye marka Safiya Bunka dadku waa kuwan, dadku way arkeen. Suga, suga. Weliba xaggaasa waxaa meesha taagan baad ii sheegaya, beertuu ka shaqaynaya waa beer aada u yar weyn. 10 midhoo xaxabaa lagu guursaa naag miya? Ya war ma 10 midhoo xaxabaa dumarkii Soomaaliyeed ay noqdeen? Inna lillahi. War dumarka Soomaaliyeed maxaa beenta loogu sheegaya? War maxaa meesha beenta loogu sheegaya? Ilahay baan isku dhaashay, 200, 120 halaad ma bixin karaa ninkaas? Aabihii geel ma laha, isagu magarasa xaxab buu ka shaqeeyaa. Anigu shaqada ma caayayo oo dad badanoo xaxab ka shaqeeya miyay ku jiraan meesha? Dadka xaxabka ka shaqeeya horta xaal qaata. Anigu xaxabkiina ma haysto, laakiin ninka xaxabli hadduu dhahdo gabadha xaxab baan ku guursaday, ceeb ma. Cabdillaahi hadduu berri soo fadhiisanayo oo odhanayo nin geelna kamaan bixin, xabxab baan ku guursaday hadduu idhaahdo, wallahi waan daynaya, waan daynaya. Markaas idinkaana markhaati ka ah, waan daynaya. Cabdillaahi Cilaaj berri hadduu soo fadhiisto o idhaahdo war gabadha xaxab baan ku guursaday, waxaana been bay ahaayeen, meherkiina been bay ahaayeen, dib baan u mehersanayaa ee lacagtii caruurta magaranaysa child supportka, laba carruuroo xanuunsanaya haysta, labaduba waa handicap. Islaantani lacagtan ay loo ordeyso Nairobi, diyaaradda, tigidhka, waxaasoo dhan waa fahmaysaa. Dadka Maraykan jooga way dacweeyeen, markay soo noqoto sharciga laga qaadaya, halkaasaana kula noolanaysa. Cabdillaahi xaxab buurtahay ee beertaa yar bay kula noolanaysa. Soo madgar i dhegeysta, i dhegeysta, waa la isku dhegey. Dagaalka waa bilaabmay. Waxaan u sheegayaa beeshayda, waxaan u sheegayaa dagaalka waa bilaabmay. Habliyo ragba soo diyaar garooba. Waxaan idiin hayaa caawa Cabdillaahi Xable islaantuu ka tegey. Horta idi tuso wax yar, waa idi tusay. Suga, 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 caddaymaan caawa idi tusaya. Hala shargarayo. Dagaalka waa inoo bilaabmay. Ummadda Soomaaliyeedna way daawan kartaa dagaalkaas. Dagaalkaa bilaabmay way daawan kartaa, waanay la socon kartaa dagaalkaas. Annagu noo dhexeeya. Soomaalida kale waxaan leenahay dagaalka cidda saxan ee runta sheegaysa un raaca. Idinku waxaad raacaysaan cidda saxan ee runta sheegaysa raaca. Okay, ikaadi weliba aan geeyo Cabdilaahi Xabxabale. Been baa alla, maxaa been Soomaalida iyo fataalnimo iyo fataalnimo. Sidan weeyaan, caynka weeyaan.
Adeer, waxaan waa yar faarta waan soo qabanaa. Faarta annaga, faartayadu aad bay u shaqaysaa. Ma nihin dad magaranaysaayay. Waxaan idiin sheegayaa anugu dadka caytamaya iyo horta dad badan baa meesha naga taageersan. Mirmirka Hargeysa joogta i soo caayaysa aniga. Anigu Hargeysa nin kale baan ahay, Hargeysa anaa ka taliya. Waxaad ku biyo cabtaa adoo Hargeysa jooga haddaad soo caydo, adoo iminka jooga halkaas, inaan adiga ku tarxiili doono, adiga iyo aabbahaaba. Wallahi bilahi tallahi inan baan ku sheegay, Hargeysaan kaa tarxiilaya adoo Hargeysa jooga. Ama ma ka hadlay qof kale meelka jelo jooga, qofka dadkaa ka tirsan isagoo Hargeysa jooga isoo caaya aniga, cayii soo qora, waxaad ku biyo cabtaa inaan adiga ku tarxiilayo, Hargeysa kaa tarxiilayo. Subaxa berri inaan dad kusoo dirayo, gaari lagu saarayo, magaalada macaa lagaa saarayo, waa lagu tarxiili doona haddaad edab yeelin weydo. Kuwiina Hargeysa jooga ma soo caytami kartaan, dadka ma soo hadli kartaan. Marka waxa weeye Xabxable la buunbuuniyey. Horta miidiyahan waa biwase. Dadka miidiyaha ku jira, youtuberska ah, anigu horaan u sheegay, afar qaaqlaa jira oo darxumaysan oo dulliya. Afartaasaa wadwada. Mid xun oo Yaasiin Dabal loo leedhahdo iyo kan Bulaacadda Caashaq leedhaha iyo waxaas horta naagtan wadwada, naagta waxaasa la shaqaysta. Kuwa horaan uga hadlay, wax ay galaan iyo waxay gudaan toona ma laha. Kuwaasaa markaa buunbuuniya. Geel 120 neef ba ayaa media lasoo geliyay. Dadka way yaabeen, dumar badan baa kasoo hadlay. Wallahi inaanan been idiin sheegayna, hal hataa hal neefa oo ri oo gees jaban lagama bixin. Lacagtan waa lacagtii child supportka. Lacagta imika soo, horta lacagti waa laga yareeyey. Waxaa la siiyaa imika 2000 iyo 3000 meelaasaa la siiyaa. Maraykanku waxay yidhahdeen marka ay soo noqoto, waraaq intaa leeg baa u taalla garoonka Minneapolis. Marka ay soo noqoto, waxa weeye sharciga waa laga qaadaya, waana la tarxiilaya, waayo caruurtii ay haysatay, siday dad badanba sheegeen oo dee layfaf badan baa laga warramay, niman badan baa ka hadlay oo garanaysaan. Caruurtaas xoolahooda ayaa kolba inta la idhaahdo nin lagu doonto, la idhahdaa lacag baa layga bixiyey iyo anigaa laysoo doontay. Cabdillaahi waa ninkaas sawirkiisa meeshaan soo dhigay. Xabxab baa la idhaahdaa, isagu xabxab ku iibiyaa. Ha, waa la tarxiilaya. Hargeysa wixii jooga meeshan igu soo caaya, Hargeysa dadka jooga waxaan leeyahay, nin horta dad bilaa dhiigaa tidhi, idinku bilaa dhiig baa tidhi. War xalay tan waad la hadlay dadkiina Hargeysa jooga. Aniga oo suldaankii ah, suldaankii anigoo ah, qofka meesha caaya igu soo qoray Hargeysa jooga haddaydan ka tarxiilay, maxaa igu filantii? Ma aakhire anigay siyaarinaysaa? Waa maya. Suldaanka wixii halkaa kusoo aflagaadooya Hargeysa jooga, beri subaxa idinkoo tarxiilaya waa inaa iisoo duubtaan oo tiraahda Mawlida waa kuwaas kuwii xalayta ku caayay, waa la tarxiilaya. Gaarigii oo saaran waa laysoo, waa la magaranaysaa, laysoo diro gaariga, waa laysoo diray gaariga, magaranaysaa. Sida kuwaasoo kale waxaan sawir baa tusayaa. Waa qofkii Hargeysa jooga aniga meesha waxaa iga soo sheega, waayo magaranaysaay waa wiilkiinii Hargeysa. Waxa weeye dee dadkaasi inay magaranaysaay nicnic soo guraan waa qalad weyn, ma fahamtid? Gabadh walba waan ku ballaminayaa, wiil walba waan ku ballaminayaa. Waxa weeye suldaankiina Hargeysa haddii laga soo caayo, idinka lee waayo wey, waa inaad tarxiishaan. Tarxiil baa u qoraysaan. Anaa idin yidhi dulmiga Ilahay horta ma jecla, waa run. Nin baa wuxuu soo qoraya dulmigu ma wanaagsana. War dulmigu ma wanaagsane, waan garan karaa dulmiga inaad, waan garan karaa anugu dadka, ma garanaysaay, in layska dulmiyo oo layska haysto ma rabo. Laakiin niyo waxaan necebahay laqdabada iyo beenta iyo baraayada la faafinayo iyo wararka qof xabxablaa 120 buu bixiyey, waxaan buu bixiyey, caruurtan magaranaysaa Maraykan xoolaheedii soo qaadatay, islaantan wareersan, islaantan meel walba ordaysa ee wax u dhiban yihiin, maskaxaan ma fayoobe, mar ooyeysa, mar qoslaysa. Waxa weeye caruurtaadii markaad Maraykan ku noqoto, sharcigan horta waa laga qaadaya. Soomaali dambe ku ooyeysaana ma jirto. Soomaali way ku baratay. Afar qof baa kugu soo haray. Ma garanaysaayey dee niyow, horta waa kaa arrintaas way jirtaa grimid niyo. Markaa waxaan idiin sheegayaa ninka la idhaahdo Cabdillaahi Xabxable, sawirkiisa waa naga soo dhigay. Caruur buu leeyahay, wuxuu leeyahay carruur ilaa iyo ma garanaysaa. Wallahi dee sawiradiisu, carruurta sawiradooda maan soo qaadan, waayo sharcigaan ilaalinayaa. Ilaa hadda weli sharcigaan ilaalinayaa. Safiya Bunka caruureeda xanuunsanaya meeshaa maan soo dhigin, mana soo dhigi doono, taasu ma fiicna.
Laakiin haddii beentanay sii socoto, dad kalaa soo dhigi doona, anigu ma soo dhigi doono. Haddii magaranaysaayay waxaanu sii socdaan oo sheekadan iyo beenbeentan eg, yacni ninku shaqadu doonaa ka shaqeeyo, shaqa way sharaf bay leedahay, laakiin inuu been sheego oo dadka la wareeriyaan diidana, miyuu iska aamuso oo xabxabkiisa iyo lacagta islaantaha la meeraysansa isku dhuuqo oo hawshiisaa wato? Maxaa media usoo gelaya? Median muxuu soo gelaya? Kolba intuu afar inan, laba inan oo yarir oo meelahan joogo oo nolosha ka dhacay intuu la ballamo, "Isoo ammaana, isoo ammaana." War meeshan adeer waxa weeye annagaa joognaniyo afna annagaa magaranaysa ka badina, annagaana xogta sidaan usoo helno ka badina. Xog badan baan ka hayaa xabxable soo madgan. Marka waxaan u sheegayaa ninkaasi, ninka Xabxablo la yidhaahdaa ee meeshaa joogaa, wallaahi ninkaasi sidii hore aan ku sheegay, horta nin fayow maaha, waa magaranaysaay de waa la ogyahay. Waxaan idiin sheegayaa lacagta caruuraha, horta nin Ilaahay ka baqanaya maaha, waa nin caruur handikaaba lacagtiisa cunaya. Waxaanan kasoo horjeedaa anigu sidayda Mawliid ahaan uga soo horjeedaa ragga caruuraha caanahooda caba. Dadka caanahooda caba waan ka soo horjeedaa, waana la dagaalamaya, waana maxay la dagaalamayaa. Taasina waa mas-uuliyad isaaran weyn. Nin caruur caanihiisa cabayo la daynayo media been soo gashanaya ayaa ma dhacayso. Dad ba ku leeyihiin ma garanaysaay, waa sax wey. Caruurtu soo carruur Soomaaliyeed maaha. Carruurta Soomaaliyeed adeer haddaanad difaaci karayn marka caanahooda iyo xoolahooda la dhacayo, waxba ma tihid. Marka waxaan idiin sheegaya dadka meesha kasoo caytamaya Hargeysa, waxaan idiin sheegayaa Hargeysa sidii hore ma aha. Dadki waa tooseen, waa la hadlay, ma garanaysaayey, waa la iska soo tarxiili doonaa haddaa wallahi idab yeelo weydaan. Sharaf baa iminka ku leedihiin. Qofuna adoo Hargeysa jooga meeshaan haga soo caayin. Dad baa la tarxiilay iyo dad baa meel la geeyey baa beryahan oo dhan wada socotay. Waa la idka tarxiili doonaa meesha, ma fahamti? Meeshu maaha meel, ma garanaysaayey, kaftan iyo waxaa yaqa oo yaallaa ma jirto. Dadka meeshaa joogaa aad bay u cadhaysan yihiin. Waxay ka cadhaysan yihiin beenaha iyo waxaan la faafinayo iyo magacooda, ma garanaysaa, lagu gafayo. Aad bay uga xanaaqsan yihiin, waana idinka naceen meeshaas oo dadkaas way idin naceen, waayo habeen walba sheeko beena iyo heblaaya waxaan lagu sameeyey gabadh iska ooyeysa ayaa ka badbadiseen. Markaas markan waxa weeye in, ma garanaysaaye, ay dadkaasi shaqayd ka qaban doonaan haddii aad dee, ma garanaysaaye, hadalka sii badisaan weyn. Okay, gabadh baa waxay soo qoraysaa: "Mawlid, ninkani waa Cabdalle Makaahiil Bahabar Cabdalle, waa nin laangaaba, geelna ma laha. Waxa uu leeyahay," bay tiri, "beer buu leeyahay, beerna ma laha isagu." Okay, anigu waan ogahay inuu Bahabar Cabdalle yahay. Anigu Bahabar Cabdalle iyo reer hebel iyo waxaa ma garanayo aa ka hadlaysaan. Ninkani geel ma laha, waana idinku dhaartay, geel ma laha ninkani, geelna muu bixin, ma fahamti? Ma 120 xax buu bixiyey? Waa laga yaabaa boqol, xataa 120 xaxaba ma hayo. 120 xaxaba ha qoslin, 120 xaxaba xataa ma haysto. Muxuu bixinaya markaa? War heedhaha, horta ma been baa la isugu sheekeeya mise run baa doonaysa? Waa la tarxiilaya. Hena waxay tiri: "Tarxiila walaalo, shaqo ka qabta, salaan sare." Waayo, waa saas weyn. Bal qofka dambe ee car Hargeysa ka soo hadla ee beeshaasa, bal car aan arko, car aan arko. Wallaahi bilahi tallahi, xishoodkaa idka daray, wallaahi xishoodkaa wallahi idka daray. Dhalinyarta halkaasay ka wada daawanaysa, komanadiina way la socdaan. Bal waa ninka meeshaa kasoo nicleeye, caac soo qora, xataa caac waa qofka soo qora. Berri subaxa 5ta subaxnimo marti baa tay edab daran, marti edab daran baa tay. Martida edabta daranna waan adduunkan ugu necbahay. War waddankan Faransiiskan joogno marti baan ku nahay, soo ma? Edab darro lama doonno. Halkaasaa kasoo wada caytamaysa in lagu tarxiilo aabbaha iyo awogaaba iyo reerkiina gaari subaxa 6da lagu guro. Waad isdaayishaa, hablihii way maqlayaan. Shaqaysta oo wiilashu ha shaqaystaan. Meeshan adeer waa laysu dhudhuumanayaa. Islaamnimo iyo wanaag iyo waxaas way diideen dadkani. Sida saxdaa baa loo dhaqmayaa, ma garanaysaay, waana la tarxiilaya. Annagu dadkii, ma garanaysaay, Raxweyne la tarxiilay maanta tarxiilin, laakiin kuwan baa maanta taariikhda ku gelaya Safiya iyo waxay sheegataba inaan kasoo tarxiilo meeshaas oo taariikhda mar laga sheekeeyo la 1900, 2021kii bishii Noofembar, bishii Noofembar inteedaas ayaa dad laga tarxiilay magaalada Hargeysa. Inaan taariikhda ku galaan rabaa, soo maad garan? Marka waxa weeye, waa qofkii soo caytama isagoo Hargeysa jooga, wuxunbaa u diyaara tarxiil, gaari tarxiilaa u diyaara, waxaana lagaa dejin doonaa, waa lagu tarxiilaya. Alaab tarxiilka micnaheed waxa weeye xataa lacagta ma qaadanaysid, waxba ma qaadanaysid, saasa kaga baxaysa. Waayo magaalada waxaad kusoo gashay, magaalada markii hore waxaad la soo gashay, ma garanaysaa, daasad baad la soo gashay, daasadaadii iyo waxaa baad qaadanaysaa, xoolahaad shaqaysatana waa lagaa reebayaa. Edabna ma lihid, ixtiraamna ma lihid, dadkana ma ixtiraamtid, adigana laguma ixtiraamay. Marka waxaan u sheegaya Safiya Bunka carruurta ay dee Maraykan kasoo qaadatay, kasoo dhacday, waan ognahay annagu. Safiya waanu si fiican baan u garanaynaa, waa gabadhaas kolba meel kasoo hadlaysa ee TikTok dhex cararaysa. Waxaan u sheegaya markaas Xabxable, waxaan u sheegayaa Cabdillaahi Xabxable, si fiican i dhegeyso. Waa Bahaar Cabdalle leedi. Bahaar Cabdalle maxay? Bahaar Cabdalle waa kuwa ugu laangaabsan weyn, waa laangaabka xeebtay degan yihiin. Ninkaas xabxablaha leh ee 30-ka midha xabxabha isdaba dhigay ee xabxabka isku sawirayo ayaaba ugu laandheeraysan baa lagu leeyay. Kaasaa ugu laandheeraysan. Cabdillaahi Xabxable cilaajka soo maray ayaa ugu laandheeraysan. Caawa wuxuu caayayey waa maqlaysiin oo dee Suldaan Caddo Gude ayuu afka ku sheegay, ayuu afkiisa ku sheegay, waa caytamay. Waxa weeye mid kalena waan arkayay isaguna live soo galay. Ninka liveka soo galay baan rabaa inaan idiin sheego iyo kaadiya. Cabdillaahi Cilaaj Cabdi waa kan isuga ikaadiya, hal mar ikaadiya, hal mar ikaadiya. Weli ikaadiya, ikaadiya. Okay, waan soo saaraya suga. Caawa qosolkii adduunkaadii haya. Ha magaalada laga shaqeeya, laga shaqaysto, laga shaqaysto. Dadkan edab ma laha, waa in edab la baraa main. Inaan xaggaa geliyay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay waa la tarxiilaya. Walaal Hana, waad mahadsan tahay. Anagu horta, anagu qof Soomaaliya weligay inaan tarxiilo kuma fikirin, inaan dhibaateeyo kuma fikirin, laakiin dadka qanjirhka maaragtay, dadkaan ka daba hadhine kolba sheeke yar iyo wax sii wada wada maaragtay. War dadku way iscaayaan, way isdilaan, way kala tagaan. Dadaan dagaalkooduba dhammaanayn oo niicdooda dhammaanayn oo dhagahadalkooda dhammaanayn oo maalin walba wax saa wada wada, dadka noocaasa maxaa lagu sameeya? Waxaa lagu sameeyaa waa tarxiil. Dad Soomaaliya oo qof Soomaali kala ah weliga kuma fikirin inaan tarxiilo, laakiin dadkaa inaan tarxiilo bahdilo waa iga go-anta. Cabdilaahi Xabxablana, haddii aad magaranaysaayey warkaaga oo dhan aan taaka taaka meesha usoo dhigi waayo oo aad magaranaysaayey, waxa weeye ninkaas waa isku kaajaa, waa suuxaa, waa isku kaajaa, waan sheegay. Markaa igu soo celcelinin, makaadida ayuu magaranaysaa ku taagan, waxaa soo qoraysaa lama garanayo. Marka waxaan idiin sheegayaa Safiya Bunka waa islaantaa iyadoo caruuraheedii magaranaysaayey lacagta kasoo kala soo baxsanaysa carruurteeda. Dee anigu dadka Maraykan joogaa kolley arrintaas dacweeyey, sharciga markay soo noqoto waa laga qaadayaa, waana lagu soo tuurayaa meesha Xabxabluu joogo. Markaa Xabxablaha waxaan sheegayaa, Xabxablow, si fiican ii dhegeyso, si wanaagsan ii dhegeyso. Xabxablaha gaarsiiya muuqaalkana lasii sheergareeyo. War taageerayaasha beeshayda waxaan leeyahay barnaamijka sheergareeya. Soomaalida kalena waxaan leeyahay meeshan adeer idinku dagaalkan meesha dhex ka noqda, dhex ka noqda. Xabxable iyo waxay wataan iyo Mawliid baa laisu daynayaa. Xaggee la geynaya? Waxaa la geynaya anaa idiin sheegi doonaa xaggee la geynaya bay soo qoraysaa Muuna. Waxaan idiin sheegaya markaas walaalayaal, mar dhaweyto codod baa laysoo duubay, wallaahi page-kaygay ku jiraan codadkaa. Horta iminka idlama wadaagayo, laakiin macluumaad kale iyo sawiradii waxbaan isku raadinayaa. Intaas markaan isku raadiyo, anigu dad badan oo xaqudirara waan difaacaa, Dad badan ma garanaysaa waan u hadlaa, laakiin dadkan shaqaan ka qabanaya. Dadkani waa kibirsan yihiin. Aniga haddaad ma garanaysaa anoo dowladda nabadii nolol difaacaya aad arki jirtay, caawa nabadii nolol ka hadli maayo. Haddaan dadka kale difaaci jiray, caawa dad kale ma difaacayo. Aniga oo dhaqankaygii lasoo weeraray ayaa isdifaacaya oo la caayo mararka qaar. Marka waxa weeye dagaalkiina waan hubaynayaa, dhalinyartiina waxa weye dib buu dagaalku bilaamayaa. Welibana wixii fiidiyo waan haynayna waan soo fasaxaynaa. Wixii fiidiyo hore la hayey iyo wixii ma garanaysaa balaayo dhan la hayeyna waa lasoo fasaxayaa. Miidiyahana waa gariiri doonaa, dhegtaa farta la isqabsan doonaa. Maxaa idinka galay idinku? Indhaha ka dharga. Ramadaanna laguma jire, bisha lagu jiraa ma Ramadaan baa imika? Ma la odhanayaa Ramadaan baa waa sawirro soo daysan, wax soo daysan? Waa maya, waa lasoo fasaxaya. Wixii la hayo o dhan waa lasoo daynaya, waa lasoo daynayaa. Cabdilaahi Xaxable nin waana weyaalo isku kaaja kolley wuu arki doonaa, ama uu hasii waasho ama cilaaj ha tago. Wixii edab darare berigii hore cid lama tarxiilin. Xalayto waan iga sheegay. Xalayto maxaan ka hadlay? Xalayto waxaan ka hadlay reero badan oo la tarxiilayo, soo ma? Magaalada Hargeysa waxay noqotay meel orom walba intuu kasoo dhex hadlo ama uu kasoo caytamo inuu ku nabad galo. Berigii hore sharaftaan ilaalin jirnay, saldaladnaan ilaalin jirnay. Waxaan soo jir waa heedhaha dadka idinku ma garanaysaa dulqaata. Dulqaadka badanba waa nacasnimo. Waxaan ogaaday caawa dulqaadka badanba inuu doqonnimo yahay. Dadka bilaa caqliga looma dulqaato, waxay mudan yihiin baa la marsiiyaa, gaadhaa la saaraa, waa la tarxiilaa, waa laga saaraa meesha. Laakiin qof xun, qof xun haddaad daysato, wuxuu moodayaaba wax kaluu moodaya. Marka waxaan leeyahay waa ogtihiin oo dee arrimo badan baa ma garanaysaa. Beeshaas waan la hadlay xalayto, waxaan kala hadlay arrinta madaarkan, kala hadlay madaarka Hargeysa waan kala hadlay, reeraha magaalada ku dheeraadka waan kala hadlay, beesha bariga Burco waan ka hadlay xalayto. Iyaga laftooda waa la tarxiilayaa, ma sii degnaanayaan magaalada, waayo iyaga laftooduna beryahan dagaal bay nagu wadaan. Annagoon ognahay, istubadhiin ma nihin. Waxaad cidda dagaalka nagu wadda waan naqaanaa, cidda ma garanaysaa nasteexayga waan naqaanaa, cidda wax kala wadda waan naqaanaa. Xilligani waxay noqon doontaa xilli aan wax walba sheegi doono. Ciddii danta iyo ciddii ma garanaysaa annagana taageersanna waan ma garanaysaa arkaynaa, waan ujeednaa, wax walba waan ujeednaa. Marka waxa weeye xataa beesha bariga Burco waa lagu darayaa, waa iyagana waxa weeye tarxiil baa iyagana u qoran, qoladaas kalena waa loo qorayaa. Magaaladan iyo waxa weeye waa cid walba waa waxa weye waxay leedahay guri baan ka dhisto waan leeyahay. Marka waxa weeye cid walba waxay leedahay guri baan ka dhisto waan leeyahay magaalada. Soo raaca, maca idinku qoladaa soo raaca darabtmata, annaga isku kaaya soo raaca. Annaga weligee baa la isku kaaya soo raaci jiray, dagaal weligee baa lagu soo qaadi jiray. Isaaq oo dhan baa dagaal lagu soo qaaday. Isaaq maxay naga qaadeen annaga? Isaaq maxay naga qaadeen? Marka waxa weeye waxaan idiin sheegaynaa, war dadka wixii sharaf leh waa la ixtiraamayaa, wixii bilaa sharafana sharaf ma laha. Waa in ma garanaysaa ay abaalkooda la siiya, abaalkooda waa in la siiyaa. Reero badan oo munaafaqadda ka shaqeeya oo weligood baan wanaag ka talin baa jira. Qaar waxaa jira dagaalkooda aanaad fahmayn. Kuwa aanad dagaalkooda fahmayna meel baad saaraysaa, kuwa kalena meel waa inaad saartaa. Boqor Raabi siduu sheegay waxa weeye magaalada dadkii martida ku ahaabaa weedab daran, arrimo xunxun baa ka jira meesha. Waa in dadkaas ma garanaysaay ay xaqooda helaan. Waa in magaaladu ma garanaysaay ilan annagaa degnay markii ugu horreysay magaalada, annagaa degnay. Waxa weeye ceelashii ugu horreeyey iyo ma garanaysaay gobkii ugu horreeyey annagaa meeshaa ku beernay, waa la ogyahay. Ma garanaysaay taariikh bay leedahay ceelka Herar, waa la ogyahay ciddii lagu yimid, ciddii geeloodu daaqi jiray. Marka waxa weeye dadka kale iyaga laftooda soo galayna waxba kama sokeeyaan qoladaan rarayno, qoladaan rarayno waxba kama sokeeyaan. Waxba ha qosqoslina, wallahi waa la isu soo galay. Markan beesha waan la hadlay xalayto, caawana waan la hadlaya. War waxaan idin leeyahay, edab u yeela dadkan meesha jooga, edab u yeela oo dadkan edab ugu yeela.
Oo nin dambe oo magaranaysaayey meeshaas ayaan wax laga sheegay. Oo Cabdilaahi Xabxable cidda ku abtirsatee meesha joogta guba guryihiisa u taga. Hadday cidba ka joogto, maxaa ka hadlaysaan ku dheh? Meeshaad joogto ma taqaanaa? Meesha aad joogto ma taqaanaa ku dhaha. War dadkan iyo haddaydaan dhirbaaxin oo magaranaysaayey, berigii hore waxbaa dhirbaaxi jirtay. Berigii hore gacantiinu wallahi dadka gaadhi jirtay, waana sababta ah laydinka baqan jira wey. Beri marka dambe waxaa noqoteen cid walba iska soo gelaysaa magaaladii, qof aanad garanayn oo magaaladaba aan dee magaranaysaa abiyo sirtoona ku lahayn ayaa wuxuu rabaa inuu dad kusoo dhaweeyo. Magaalada Hargeysa dadka la ogolaya inay dadka kusoo dhaweeyaan madaarka qof baa daminka ah. Sacuudiga soo wakiil ma laha, wakiil la soo mulahaan jira, qof wakiila soo mulahaan jira. War wakiilnimadaa la soo celiyo. War meesha waa la isku wada dhex jiraa. War meeshan niyow dad cadowgeennii baa ku batay, nacabkeennii baa ku batay. Waxaan meeshan ha la isdhaafiyo. Waxaasoo dhan bay u raxlaynayaan kuwa la barooranaya. Qaar badan oo islaantaa waalan la barooranayaa jooga. Hebla ayaa la xumeeyey. Ogaada raggaas liiskooda waa haysaan. Waxa weeye iga dabagey mawlida barnaamijka. Okay, la socda barnaamijka, halkan kala socda. Marka waxaan idin leeyahay Cabdilaahi Xabxable ayaan usoo noqonaya. Cabdilaahi Xabxablow, bal aniga wakaase islaanta waalan iyo adigaaga waalan meeshan miidiyahan warkiina waa la keenayaa, xogtiina waa la keenayaa. Bal meesha u carari lahaydeen u baxsan lahaydeen ee lacagaha carruuraha ku cuni lahaydeen ayaa la iska rabaa. Jigjigana waa la isku imanaya. Markan arrintayadu waa weerar weyn. Ummadda Soomaaliyana waxaan leenahay, berigii horaa soo qaylqaylaysan gabadha daaya, gabadha Soomaalinimo waxaas. War Soomaalinimada anaga cid naga Soomaalisan ma jirto. Warya, qof naga Soomaalisan oo meeshan juu jira ma jira. Daarood, Hawiye ma naga Soomaalisantii? Annaga habeen walba Soomaalinimaan u hayna hadalnaa, lacag baa nagu siisaa annaga Soomaalinimada. Naga hadhaadeen idinkuna oo niic ha nala soo doonna. Waxaa ballan ah oon ballan ku qaadaya, ballan waxaan ku qaadayaa cid wal oo islaantaa taageerta haddii ay 100 sano macaa noolaato inaan laga hadhin. Cabdilaahi Xable qofka taageera inaan laga hadhin. Cabdilaahi Xablena waa lagu gacan joogaa, waxana waan ka midaysannahay. Wixii la hayana waa la soo daynayaa. Sawir baad sheegtay, waxbaad sheegtay, balaayaa la sheegay, halkaasaa lagu soo daynaya, meeshaasaa lagu soo daynaya. Waxaan leeyahay Hargeysa qofkii ka soo hadlana dee waxa weeye dadka Hargeysa joogaan waxba ahayn, dadka ay matelaya ayaan waxba ahayn. Waxa weeye ma garanaysa taa xun bay ku alla taqaanaa. Anigu wanaag garan waan aqaanaa, dadnimada waan aqaanaa, waxaas wanaag xumaan iyo sax waan kala garanayaa. Meeshaan ka hadlayo fahm, meeshaan ka hadlayo fahm. Reerkan baa dabkii ka dhacay, dabkii baa ka dhacayoo saldanad iyo saldanadaatiin, sumcadda ilaaliya, karaamada ilaaliya, si loo lahaa ayaa xaqoodii la qaatay, madaarkoodii la qaatay, madaarkoodii reerahii Berbere joogaa, reer Berbere ka yimid baa madaarkii maamulaya. Marka warraba, reer Berbere ka yimid ayaa madaarkii xoolihiisii wixiisii o dhan qaadanaya. Waa dad hurdo weyn. Dadka meeshaa hurda way hurdaan, way hurdaan, may toosin weli. Xoolahoodii baa la cunayaa, madaarkii baa la cunayaa. Madaarkii baa marna ina Xaashi, ina Xaashi waa tuug weyn. Tuuggan meelahan lala meeraysan ina Xaashi waa tuug weyn. Xisbi baa la geenaya, kaasaa ma garanaysaay madaarka lacagtiisa cunay, dhaqaalo badan buu cunay. Odaygii Siiraayey isagaas ku shushubtay madaarkaas. Xoolihii lasoo bixiyey laguma dhisin. Dadka madaarka waxa weeye deegaankoodii bay bixiyeen, dhaqaaloo dhan bay bixiyeen. Dalkan waxaasoo dhaqaalaa bay ku bixiyaan. Dhul walba waxay way magaranaysaayey way ku wareejiyeen. Waxa loo qabtay ma jirto, waxa loo qabtay caawa ma jirto. Meeshaasna magac kalaa lagu qortay, Cigaal iyo waxbaa lagu qortay. Cigaalka anu ma naqaano muxuu ahaa cigaalku. Cigaal baa lagu qortay oo dagaal ooga ahaan jiray. Waxaasoo miidhan baa magaalada Hargeysa ka socda. Dadkayguna ilaa sidii berigii hore ay qaar ku dhex dilaan magaaladaas ma hagaagayso, ama meeshaa laga guuro, wax kale hagaagaya ma jirto. Waxa weeye marka waxaan leeyahay, adeerayaal, xaqiinii doonta, kaca, munaafaqadii iyo magaraysa hoosaasis iska ilaaliya. Waan idinla hadlay. Waxaan rajeynayaa kolley hadalkaygaasu waa fahmaysaan. Meeshaas cid dambe oo magaranaysaay edab darro la imanaysaa ma jirto. Qofkii edab darro la imaadana Dee waa la tarxiilaya, waa laga tarxiilaya magaalada Hargeysa. Anagu been idiin sheegi maayo, waa laga tarxiilayaa, tarxiil baa yaalla. Ikaadi Cabdilaahi Xablena waxaan leeyahay, ha ku meermeeraysan Jigjigee. Jigjigana waa lagula joogaa, lug iyo gacan baa lagaa jebinayaa. Islaantan dhakada weyn lana lama daynayo. Soomaalinimadan iyo dadkan soo orordayna waxaan leeyahay, ka baxa sheekada, ka baxa sheekada, ka baxa. Waxaan u sheegaya markaa tolkay, waxaan u sheegaya caawa tolkay baan la hadlayaa, clipkan usoo galay. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa jira dad badan oo magaranaysaayay Burco ka yimid, bariga Burcaan ka hadlayaa, ciddan ka hadlaya waa garanaysaan. Magaalada Hargeysa dadkaas aad bay ugu kibreen, hadday weriye noqoto, hadduu fanaan noqdo, hadduu mid nacas oo magaranaysa dhaa ruwaayad baan samaynayaa oo wuxuu samaynaya aan la garanayn. Waxaasaa Hargeysa maalin walba kasoo hadlaya. War abwaaniintii meeday? Dadkii sugaanta magaaladiiba waa la iska sii saaraya, ma fahamteen? Magaalada Hargeysa waa la iska sii saaraya oo dad aan dee jirinba ya soo celiya, wixii nii soo celiya, wixii nii soo celiya. Dadka Soomaaliyeed soo dhaweeya. Qabiil waxbaa kusoo dhaweynina, qabiil ya qabiil waxbaa kusoo dhaweyni. Qof kale Soomaaliya soo dhaweeye haddaad doonto. Qof Soomaaliya hadduu yahay, wallahi soo dhaweeye. War magaalada ku nooloo wada igula nooloo dheh. Laakiin dadka munaafaqadda wada ee magaalada raba inay kolba fanaan kusoo galaan, fanaan baa lasoo gaari lasoo saaraya, la leeyahay waa abwaan. Waxaasoo dhan undermine gareeya. Gabadh iyo nin iyo naagtoona ha u jixin jixina. Meheradiina iyo meelaha magaranaysaay dadka idinkaa caan ka dhigay. War qof dambe oo caan ayaanan arkay. Caannimo iyo dad aad promote garaysaan, idinku is promote gareeya. Wariyaasha magaalada promote gareeya, cidda joogta promote gareeya. Magaalada marka dad imanayaan idinku soo dhaweeye. Hadduu shaydaan macaa imanaya, idinku soo dhaweeye. Anugu ma arki karo maalin dambe nin yaroo meelo kale ka yimid, mid Berbere ka yimid, maalin dhutaar ka yimid, dad soo dhaweynaya. Yaa u idmay? Ma ehlubeled baa isagu? Ehlubeledka miyuu yihi? Waa maya. Meeshu maxay tahay horta? Meeshan maxay tahay? War nin meeshan waan la yaabana anigu, meeshan waan la yaabana. War magaalada Hargeysa maamusha baan idin leeyahay. Walaa abwaanka ka soo baxa, walaa mid kale, meelaha kale ku celiya. Dadkan magaaladooda ka soo carareen oo say rabaan inay meeshan usoo taariibaan. Wallaahi bilahi tallaahi, Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo raggaas Majeerte, nimankaasaa dhaama in lagu soo dhaweeyo. Kuwaasaa dhaama wallahi. Kuwaas mixnad iyo munaafaqad iyo waxaa kuula iman maayaan, ma fahanti? Oo magaalada dawa kuwaas imanaya ee hudheelada sida fiican u degan ee magaranaysa ragga dee ragnimada wax ka yaqaan. Dad xin xin baad soo dhaweysanaysaan, tolnimaa u haysataan. War waxaanu tol maaha, waxaanu tol maaha, tolnimada ma galaan. Waxaan idiin sheegayaa, kuwaas Cabdillaahi Xaxab iyo dee qoladaas iyaga waa gaar oo dagaalkoodu waa gaar. Soo ceshada awoodihiinii, xoolihiinii, wixiinii soo ceshada, karaamadiinii iyo magaaladiinii magaranaysaa ee hagaajista. Guryahan ay iibinaysaan iyo dhulkan ay iibinaysaan joojiya. Ha laga shaqeeyo sida meeshan. Muxuu leeyahy ninkaas? Marka waxaan idiin sheegaya walaalayaal, dhalinyarta waxaan u sheegayaa, meeshaas cid kale yaana ka shaqaynin. Cidda meeshaa kasoo shaqo tagta waa in loo hanjabo, waa in loo cagajuuleeyo, harassment waa in lagu sameeyo. Anigu waxaan rabaa inuu waddankaasi magaaladaasu hagaagto oo magaaladaasu ay dib usoo noqoto sharaftii iyo karaamadii iyo gobonimadii in lagu soo magaranaysaa dib lagu soo noqdaan rabaa. Anigu magaranaysaa xilna ma rabo, wax kalena ma rabo, laakiin meeshu inay hagaagta rabaa oo leadership fiican la keeno, hogaamiye fiican la keeno. Hogaamintu haddii magaranaysaa qof magaranaysaa magaalada yar hagaajiya, waxaas qabta sida maayarka oo kale, shaqadaa qabta oo kale loo baahan yahay. Magaaladiina hagaajista, dadkan kale idinsoo dhexgelayana iska dhex saara, dadkan ka rara magaalada. Wax dambana ha ogolaana, wax dambo ha ogolaana. Qofkuba hadduu kula halkaasaan ka yimid, yaan loo ogolaan. Reerkaa kale waxaan leeyahay, Xabluu ka dhashay, idinka waa markii laydin soo rarayay bay gaadhay.
Oo idinka waxa weeye dee meel ba wax noo yaalaan. Marka waxaan idin leeyahay, fariintan caawa idiin sheegay waxa weeye: war magaalada laga shaqaysto. War magaalada martidii baa kibirtay, waa martidii baa edab darnaatay. Edab darrada ugu weyn martidaa wadda. Magaalo martidii ka hadlayso, dadkii horeba horboodayso ayaa jirta. Miskiinnimadan loo baahna. TV-yada idinku ka hadla, meel walba indhagaadkaan baa lala jooga. War naga aamus dhaniyo, naga aamus dhe. Xageed ka timi? Xageed ka timi adeer? Aamus. Ma fahamti? Meel walba way horboodayaan, meel walba, xaflad walba iyagaa jooga. Waxaan idiin sheegayaa, xafladaha taga, meel walba ka soo hadla, meel walba ka soo muuqda. Tolkay waxaan u sheegayaa, meel walba waa inaad ka soo muuqataan, xaflad walba waa idinku ka muuqataan oo aad magaranaysaa promote garaysaan. Xaflad aan idinku promote garaynin hadday jirto, waa inaad xafladda magaranaysaay, xafladda waa inaad hor istaagtaan, waa inaad tushiish ku furtaan, faji waa inaad u dhigtaan. Xaflad idinku aad promote garaynaysaan ma ahaane, xaflad kale waa inaan meesha ka dhicin. Xafladda ninka isku daya inuu promote gareeyana faji u dhiga. Fajida waa taqaanaa sida loogu dhigayo. Waa inaan waxba ka socon meeshaas, waa inaanay waxba ka socon hudheelada, waxba ka socon hudheel xaflad lagu qabsan karo haddaan la ogeyn, aanay magaranaysaay ciyaal lagu fayliyo. Arrimo badan baa magaranaysa faji lagu dhigi karaa meesha. Waa inaan waxba ka hagaagin. Ka cusubee soo dega xaafadaasna waa in edab loo yeelaa, waa in edab loo yeelaa. Saasaan leeyahay. Ficilkii baa idinka maqan, ficiltama. Anugu ficil baan idiin sheegaya, waxaan idiin sheegay waa fahansantihiin. Magaalada Hargeysa gacanta waa in dib lagu soo celiya. Hargeysa dib u xoreyn bay u baahan tahay, waa in dib gacanta lagu soo celiyaa oo magaaladaas laga dhigaa magaalo ummaddaas deganaan jirtay ya ceelkooday ahaa inay dib u maamulaan oo lagu soo celiyo gacantaas, waxaan dhan laga saaro. Halgankaasaa loo baahan yahay. It's a long struggle, waa halgan u baahan in dhinac walba laga eego. Isu imaada, shirar qabsada, shirkiina dib u qabsada, masiirkiina ka tashada. Wixii idin dantaa waa garanaysaan, waa inaad ka tashataa. Cid dambe loo joojinaya ma jirto. Arrimahaasna waan ka hadli doonaa, waana soo qodobayn doonaa, meelaha wax ka jiraan fartaan ku fiiqi doonaa, xataa hudheelada iyo waxaas, meelahaas, meelaha dadka la marmaraya, propagando, waxyaaba badan. Waa in magaranaysaa meeshaas, waa in meeshaa la dareemaa meesha inaa joogtaan. Intaasaan idiin sheegaya caawa barnaamijkan, intaasaan kusoo afmeerayaa. Hargeysa waad la hadlay. Hargeysa waa carruurteeda cuna. Hargeysa ama Hargeysadii horey noqon doontaa, Hargeysadii horey noqon doontaa ee dadka lagu soo dhaweyn jiray, martida lagu ixtiraami jiray, sharafta lahayd, ama waxay noqon doontaa meel kolba qof meel ka yimid, bari ka yimid oo meeshaa ka yimid ya uu kolba wax ka yidhahdo, ah caynkaas saas. Ma fahamti? Ina Xaashina waa tuug, Ina Xaashi waa tuug weyn. Annaga noo faanina, qof dambe ha faanina. War qof dambe yaa sawirkiinisa la isku arkay, qof dambe oo faanisaan yaanu jirin. Dadkan sidataan iyo hebelka la faaninaya, qofna ha faanina, qofna ha ixtiraamina. Faan dambe iyo dad badan baan habeen walba iska faanfaanina oon dhowr jeer faaninay oo saa weeyaan, saa weeyaan, waaba igu dartayba. Ma fahamti? Wallahi way igu daraysaa, wallahi. Ma garat? Waxaan idiin sheegayaa, haddaa cid faaninaysaan, raggaa halganka ku jira faaniya, kuwaas ku faana, ereyada magaranaysaa tolkiin ku faana. Qof kale asoo hanoo soo keenina, hanoo keenina qof kale. Ma fahamti? Walaa wadaad, walaa mid kale, walaa wax kale hanoo keenina. Barnaamijka intaasaan kusoo afmeerayaa. Hargeysa ha toosto, magaalada dadka martidaha laga saaro, ha leeriyo. Magaalada Hargeysa ciddii degnayd waa inay dib ugu soo noqdaa. Buuggii Xaaji Cabdiwaraaba qoray waa ogtihiin, wixii ku qornaana waa garanaysaan, waana la og yahay. Meeshaas wixii halkaa ka soo hadlana idinkaan idiin dira caawa. Dhalinyarta shaqaysta, rag firfircoon baa idinku ogahay. Idinku ha isu muuqanina, idinku ha isu muuqanina. Cay iyo hebel baa cayn kale iska daaya, caydaa iska daaya. Ka ugu waalan hadduu yahay ama mid qalad sameeyey, qaladka ku taageera, qaladka ku taageer, ku garab istaag. Idinku ha isu muuqanina, idinku ha iscaayina, qofna yaanu qof caayin. Qof walba hebelkaas waa hero ha idhahdo, waa hero, saasay ku soconaysa. Qof dambe yaan la caayin, hebel baa saasay, waxaas yaa laga maqlay. Idinku ha isu muuqanina, waa ceeb waxaas. Tolkaa ku soo noqonin, hoos ha u degin, hoos ha u degin. Taladaas baan siinaya. Anu waxaan ahay herogiinaan ahay, igu garab istaaga, Cabdilaahi Xable daaqadan wallaahi ka saaraya. Sidaan u karbaashayo in habeen walba qodob u keenaya meeshaas ayaan dadka baraya horta. Kuwaasna ma daynayo, waayo dagaal bay wadaan. Heesahan iyo waxaan lasoo duuduubaya waa dagaal weyn. Anigu waan ogahay, miidiyahan ku jira, ciddaan dabagalana kama hadho ilaa aan dhiig ka keeno, kama hadho. Dhiig ilaa aan ka keeno kama hadho, on qaawiyo kama hadho. Waa ogtiin, dagaalo badanoo bederaan galay, xataa dad kaloo Soomaaliyeed baanu dagaalamo, waa ogtiin, iyaguna waa ogyiin inaan meeshan kaa xigo, nin kaa xigo, nin aan hadhin. Ma hadhe, ma hadhe mawlida. Wax walba haddii la sameeyo aan hadhayn, wax walba tiisu u caddahay, dagaalami kara ilaa saacadda ugu dambaysa ayaan ahay. Ma fahanti? Marka waxa weeye, haddaad aniga haysato nin waalan oo qalad wada ma ihi, nin miri qabaan ahay, wadaad oo salaad saxaan ahay, laakiin munaafaqadda iyo waxyaabaha jira markaan dareemo ayaan hadlaa. Dadka badankooda caqliga leh, wise people known and fool won't be told. Dadka caqliga lena meeshan ka hadlaya way garanayaan, doqonna loo sheegi maayo. Gabadh baa la eryanayaana maaha, dumarna ma eryino, dumarna ma cayno, waxay nagu sameeyeenna ma jirto, laakiin waxyaabaha siyaasadaysan aniga laguma qaldi karo. Waan karbaashaya, waan karbaashaya, dagaalku waa soconaya, waana halkaasuu inoo taagnaanaysa. Qolada aan ka hadlayna, martidaa dambana waxa weeye, ha falowgareynina, ha la sheekaysanina, sawir dambe qof dambe leeyahayna ha qaadqaadanina. War sawirka qofka in adeerkaaga soo saaro, in adeerkaa soo saaro, qofka in adeerkaaga soo saaranayo, cid kalena ha dhegeysanin. Idaacaddana waa idaacaddaadi, cid kale ha dhegeysanina. Ummadda Soomaaliyeed idinku waa idin jecelahay, waa salaamayaa. Waxa weeye mabdaigana waan caddaysanayaa. Ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaama aad leedihiin. Dagaaladan ma fahansanidin. Isu kaaya daaya, isu kaaya daaya, aakhiraad iskala dhacnay, isu kaaya daaya dadkaas haysano. Intaasaan idiin sheegayaa. Magaalada Hargeysa walaa hebel baa lagu soo dhaweeyey, walaa hebel kale xafladihiisa ka qaybgelina. Idinku isu soo dhaweeya, idinku xaflada qabsada. Dadkan nagu soo caansaaraysaan hebel baa la soo dhaweynaya. Dadka kale Soomaaliyeed ee tagaya magaalada waa lagu soo dhaweeyo, ciddii soo dhaweynaysa baa soo dhaweyso, naga ilaaliya. Laakiin dadkan aad wadwadaana madaxa ku sidaan way idi qaniinayaan, berri bay idi qaniinayaan. Imise qof baan madaxa kusoo qaadnay? War dadkan aad u dagaalamaysaan madaxa ku sidaan, cawaan baaba idin haystaanba, cawaan ayay idin haystaanba. Qof aan qofkaaga ahayn ha sidanin sawirkiisa, iska dhig meel, ku tiiri meel, kaaga qaado. Saasaan leeyahay. Warar badan baa soo wadaa insha Allahu tacaala. Arrinta intaasa kusoo gabageynayaa. Haddii caqli leedihiin waa la hadlay. Hargeysa madaarkeeda, sayladeeda xoolaha, cashuurtiinni waa la cunay. Waxa laydiin reebayna ma jirto, waxaa haysataanna ma jirto. Waa xilligaad dagaalamayseen. Dhalinyartu waxaan leeyahay, miidiyaha habeen walba waa inay ka qaylisaan. War dadkan kale miidiya habeen walbaan ku arkay, maxaa idinku miidiya ma soo geli kartaan miya? Abiin iyo xishoodka, wallaahi bilaahi tallaahi, xishoodka haddaad joojin weydaan. War wadaadku waa inu qayliyaa, wiilku waa inu qayliyaa, waa inu buuqa magaaladu isqabsadaa. Habeen walba idinku soo qayliya, TV-da waa ina saa u taagnaataan. Qof kale TV-ga ka hadle kala booda, imberfireka naga tagdhe, waree war danteedaan ka hadlayna, danteeda dantiina ka hadla, ha aamusina. Waa lagula yaabayaa iyo xishood iyo xishood wax la dhaha ma jirtan. Iyo 2021-ka baa la maraya. Xishoodku waa dhammaaday. Xishood waxaaga lagama xishoodo, waxa xun baa laga xishoodaa. Diinta in la caayo iyo in Alle laga fogaadaa laga xishoodaa. Waxaaga dad hawshaada lagama xishoodo. Intaasaa idiin sheegay. Barnaamijka intaas kusoo afmeeri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay tolkayow kaca, yaa qowmi, yaa qowmi, hala ugaarsado dadkan, hala ugaarsado. Intaasaan kusoo gabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkaas waa xaqiiq weeyaan. Intaasaan idiin dardaarmaya. Wasalaamu calaykum